Halkani oo ah deegaanka Qalilow ee hoos timaada degmada Gabiley, islamarkaasina ah xadka u dhexeeya degmooyinka Baki iyo Gabiley, ayaa deegaanadaasi dadka ku nooli waxa ay sheegeen inay wakhtigan ay ka aradan yihiin baahiyaha asaasiga sida caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada. Waxaana xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Gabiley ay ka codsadeen in dadka deegaankaasi ay baahiyaha cabashada ay ka muujiyeen wax laga qabto.
Maanta aan joognaa waa iskoolkii Qalaloweed weeyaan. Dowladii waxba, wasaaraddii waxbarashadu waxba maanta ay kama qaban, haayadii waxba ay kama qaban. Dad degaankan ka soo jeeda ayaa dhisay. Biyihii way nagu fog yihiin. Waxa kaloo naga dhiman macallimiintu iminka wax gunno ah iyaguna ma qaataan, caafimaad ma leh. Taasi waxaan usii gudbinaynaa, inkastayna ayna ka caajisayn dhallinyartii qurbajoogtii hawshan kolka horeba kaalinta muggala ka qayb qaadatay, wasaaradihiina inay wax ka qabtaan oo amba haayadihii dawliga ahaa amba wasaaraddii ha ahaato, in iyaguna waxay ka qabtaano. Dee intaa maanta joogta waa dadkii kow waxbay qabsadeen, dadkii degaanku dadkoogii waxbay u qabteen. Wixii dhiman dee waa in iyaduna dawladduna iyaduna ay kaalinteedii ay iska soo taagto.
Halkani waxa weeyaan waa Gabiley bay ka tirsan tahay. Weli Gabiley waxa weeyaan wax haba yaraataba ee waxa weeyaan maxay dadkani u soo kordhisay ama waxay ugu dartay oo macnaha baahiyooga daboola ama aragti hagaagsan weli u yeelatay ma jirto. Waxa weeyaan kolley baahi ma dhammaato, laakiin wax badan baa ka dhidhiman halkan. Macnaha waxa weeyaan markaan indhaindhaynay, waxa weeyaan caafimaad male. Waa waxa weeyaan waa meelaha aad arkaysaan, waxa weeyaan dee qarfada ah haba yaraatee waxa weeyaan maxay meel xabad kinina loo doonto male.
Meel cidla oo oodana oo bilaa qareena oo maxaan ku leeyahay meel dawo qof bukooda loogu rooro, qof dhibaataysan loogu rooro, iyada meel loola caymadaa ma jiro. Hadday umusho dhan loola caymadaa ma jiro. Meel irbad dhiigjoojina loogula caymadaa ma jiro. Dhakhtaraa loola caymadaa ma jiro. Gabiley noogu xigta.
Wixii kale aanu dee u baahannahay halkaasabaanu baahi u joognaa, buurtaas in lanaga soo caawiyo ee dhakhtarkaasi u horreeyo ee biyuhu ku xigaan ee madrasadu ku xigto. Aad iyo aad baan ugu farxaynaa haddii lanoo soo qabto. Walaalahana aad baan ugu codsanaynaa. Wixii lanoo qabtayna aad baan ugu mahadnaqsannahay, waxa dambana aad baan ugu codsanaynaa.
Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ah suldaanka deegaanadaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa xukuumadda iyo cid walba oo khuseysay qurba joogtaba ka codsaday in baahiyaha deegaankan ka jira wax laga qabto, wuxuuna halkaasi ka ballan qaaday inay cid walba oo arrintaasi khusayso uu gudbin doono.
Weeyaan dadka dhulka yaallaa ilma iskuulkuma darsan jirin imiga ka hor. Ciddii u bilowday iyo ciddii u labaysayba Ilaahay baan uga baryanaa in Ilaahay wax khayr la siiyo. Baahiyahooguna waxa ugu daran MCH baa ugu daran. Meesha aad magaceega arkasaan ee buuraha ku wareegsan aad arkasaan, hooyada ku umulasa, bal ka sheekeeya hooyada ku umulasa dhibaatada gaadhaysa. Meeshaas waxa ugu weyn ay u baahan tahay waa MCH iyo meel biyaha loogu kaydiyo iyo wax biyaha. Biyuhuna way ka fog yihiin, kama maarmi karta ardayda iyo inta kale joogtaaba. Degmadu dee waa Gebiley. Waxa weeyaan dee malaha weli dee malaha arrinkeedaan weli waanay aragoo dee hore aan loo geyn. Kolley iyada lafteeda warka waan geyn doonnaa, waan u sheegi doonnaa wixii dee ay qaban karaan. Ee waxa weeyaan qurba jooggana waan uga baahanay. Intii horeba da idinkaa u qabtay, cidna ha ku eegina, u soo qabta wixii aad qaban kartaan.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, wararka telefishinka Eryal, gobolada galbeedka Somaliland.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.